Raxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, waxaan sharaf noo maantay annaga oo dhan labadii qaybood oo golaha wasiirada, Wasiir Maareeye, Wasiir Xayd iyo Wasiir Dahabo iyo Xildhibaan Wardheere oo dhinacayga midig taagan. Horta sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaynu meesha u nimi saddex weji. Weji horta waa ixsaan. Ixsaankuna waa rukni ka mid ah iimaanka. Diinta Islaamkuna asalkeedu waxay ku dhisan tahay ixsaan, waana waajib muqadasa maanta oo kale in la isgarab istaago. Tan labaad, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay mabaadiida ama pillarska governance ama nidaamka dowladda. Waxaa ka mid ah saddex qaybood. Dowladdu waa inay dadkeeda u naxariisataa, qofka mumathalkaahna inuu dadka u matala u naxariistaa. Tan saddexaadna waxa weeye inaad marka dhibi timaado, oo xaaladda hadda lagu jiro oo ay ka mid tahay dulmigan dadka soo duulay qayb ay ka tahay, in marka qofka hadduu ama xildhibaan yahay ama mas-uul dowladeed yahay inuu matalo dhibaatada la qaybsado dadkiisa. Anugu Puntland baan ka soo jeedaa. Bishii hore sidaasoo kale daawooyin baan geeyey degaankaygii. Dhib ka weyn ma jirto dhibta maantayna haysto oo ah argixisada. Waa sharaf in loo midoobo mashriq iyo maqrib Soomaaliya, laga soo bilaabo daanta ugu shisheeysa oo ah Lughaya ilaa inta ka shisheysa Raasiya Kamboni. In la isgarab istaago waa waajib, inaan la siyaasadeyna waa waajib. Marka xisbiga Green Party, New Green Party, haddaad maqli jirteen inuu environment kaliya ku kooban yahay, bii'ada, annagoo environment waan ka gudubnay. Waxaan u gudubnay inaan garab istaagno ciidanka xoogga dalka. Waxaan u gudubnay inaan shacabka Soomaaliyeed masiibooyin Ilaahay naguma dabiici haddii yimaadaan garab istaagno. Waa xisbi multi purpose, wejiyo badan. Marka waa waqtigana qaaligaana sidoo kaleeto waan qiimeynaynaa. Insha Allahu kariim, waxaan rajeynaynaa inaan tan ay noqon tii ugu dambeysay ay noqoto, ay dhici doonaan musaacadada ama taageero sidaas oo kaleeta. Waa mahadsan tahay, mudane agaasime Sadaam, sidoo kale waqtiga iyo soo dhaweyntaada.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halleyn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.